Afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, ahna hogaanka tababarada ciidamadaasi, oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dil magaalada Hargeysa lagu geystay haweeney lagu magacaabo marxuumad Nasteexo Ismaaciil Aadan oo lagu dilay guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay wiil uu dhalay wasiirka qorsheynta ee Somaliland. Taliyaha ayaa sheegay in gacan ku-dhiiglihii falkaasi sameeyey uu qirtay inuu marxuumadaasi dilay, islamarkaana sharciga la horgeeni doono.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad, gooray saacaddu ahayd 11-kii habeennimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadhi. Waqtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumaddii la odhan jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacankudhiglu markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday. Gabadhaasi isla goobtii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga, gajaliisu ka soo baxay, wuxuu tegey guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljanno oo ay leedahay gabadha Canabeleeye. Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadooda, marxuumadda iyo isaga. Wuxuu ihi teleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu ihi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer, Allah u naxariistee. Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii uu deganaa gacankudhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriye kaloo haystay, garankiisii oo dhiigle. Waxay keeneen xarunta CID da. Waxaa lagu sameeyey baadhis aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baadheen faashkii oo dhiiggii leh, markay arkeen garankiisii oo dhiigle, gacankudhiglaha aad baa wax loo weydiiyey. Waxaanu qirtay isla markiiba inuu isagu dilay gabadhaasi, isagoo miirkiisa imaankiisaba qaba oo aan ciddo khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qaba article 68 xeerka habka qaabta. Si ula kaca ayaanu gabadhaas dilay, Allahu naxariistee. Gacankudhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, maxkamadda iyo xeerlaynta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha brobaganda, inay fidiyaan, inaanay wax aan jirin sheegaan maaha. Intay waxaan jirin sheegeen ay barihii bulshada ku faafiyeen waxyaabo brobaganda ah oo ceebeen ah oo ah been aan silaynaatoon lahayn. Waxa weeye booliiska in laga warsugo intay wax baarayaan, laakiin booliiskii oo aan baadhistii dhamaystirin in ay brobaganda iska fidiyaan, waxaasoo kale waa dembi, waxa loo dul qaadan kara maaha. Ciddii dambe lagu qabtana waxa weye waa lagu qaadaya. Waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasoo kale ka digtoonaadaan. Tan labaad, baryahan waxaa baraha bulshada kusoo noqnoqonaya page xaaraan ah oo aanay ciidanka booliisku lahayn, pagekaas oo lasoo dhigayo waxyaabo laga socdo oo aanay ciidanka booliisku samaynin. Dadweynaha ku qorina waxaan leenahay, war pagekaas waxbaa ku qorina, waa been, annagana ma khuseeyo, shaqo kuma lihin. Pageka saxda ah ee ay ciidanka booliisku leeyihiin waxa weeye waa pageka uu ku qoran yahay ciidanka booliiska jasala ay tigta madow saaran tahay, kaasaa sax ah oo ay ciidanka booliisku ku shaqeeyaan. Ciddii wax aragta ama doonaysa inay wax soo qorto, pagkaa ku soo qorto. Laakiin waxaan dadweynaha reer Somaliland ee aanu jecelnahay, ee booliiska sida wanaagsan ula shaqeeya, ee booliiska wixii dhacaa u soo sheega, waxaan leenahay war ka fogaada pagkaa kale ee had iyo jeer soo qoraya waxaan jirin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.